Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, magacaygu waa Maxamed Caraale Cabdi oo ku magac dheer Halabuur Dayib. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa maanso aada u kooban oo la magac baxday Daruuro. Daruuro waxay ka hadlaysaa waxtarka ay noo leeyihiin hablaheena iyo dumarkeena oo dhan. Waayo nin kastoo maxaa hatay meel ka gaadhay hadafkiisa amase guushiisa waxaa ka dambeeya waa qof dumaro uun. Marka sidatan bay ku bilaabmaysaa Daruuro. Hablo wada daruuro, dahab moodid quruxdana, gedi wada duriyadoo misna dowlad moodo, daadiheeye aadmiga, dulligana ka cararo, darajada aqoontana dow dheer ka gaadho, daadiheeye aadmiga, dadaalkiiyo duruustan aan ka daahin weligood, sow dahabadeenu iyo hablaheena dayaxa daayani kamuu dhigin. Darajada nin gaadhiyo midka duula samadee duuliya diyaaradda, ma og tahay dadaalkii kumuu gaadhin dunidaba haddaan dumar habaynoo daadahayn dadweynow. Duni lama dawaafeen, dunyo lama dhaqdeenoo, dara lama dhisteenoo, cididabaq ma kiciseen haddaan dahabadeenu iyo hablaheena dayaxa daayina inoo sugin. Ninkastoo haldooroo daadiheeyo dunidaba, ma og tahay dadweynow, dumar baa habeeyo, duruufaha ka biiyo, dhiirigelin u daaro, u dadaalay keligood, darajada ku darayoo dulligiyo xumaantana daah weyn ka saaray, sow dahabadeenu iyo hablaheena dayaxa daayini kamuu dhigin. Ninkastoo haldooroo daadiheeye aadmiga, ma og tahay dadweynow, dumar baa habeeyo, dhiirigelin u daaro, dusha saaray keligood, dabayshiiyo dugaagana dadab adadka geliyo, doogdoogay keligood. Dumarkuba dhammaantood waa damal hadhweynoo daadiheeya aadmiga, waa door muhiimoo u dadaala aadmiga, waa dayr habboonoo daadiheeya aadmiga. Daayinow Allahayow, dimidaamyo daran iyo dufaan iyo dufaan wax qaadiyo dabel iyo dufaan daran, daayinow Allahayow, dumarkaba dhammaantood daah adag ka saaro, daayinow ka hayo dareenkooda dahabka nooga hay dufaan daran.